Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, kusoo dhowaada casharkii 56aad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, guusha qoyska, liibaanta qoyska, farxadda qoyska, intaba aan uga hadlaynay. Barnaamijkeena xalqadan iyo xalqooyinka ka dambeeya waxaan uga hadli doonaa insha allahu tacaala mowduuc aada iyo aada u muhiim ah oo ku saabsan sida loo xaliyo khilaafaadka iyo muranka reeraha ka dhex jira. Xalqadeennan insha allahu tacaala waxaan uga hadli doonaa dhowr qaab oo ka mida qaababkii nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu u xali jiray khilaafaadka qoyska. Sida aan horena usoo aragnay, wax badanna aan maqalnay, nebigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu kula noolaa xaasaskiisa farxad midda ugu badan, liibaan midda ugu badan, khayr iyo wanaag midda ugu badan. Maxaa yeelay nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu si saxa ugu dhaqmay Ilaahay qowlkiisii wacaashiruuhunna bilmacruuf. Marka sidaa darteed nebigu caleyhi salaatu wasalaam markuu taa si saxa ugu dhaqmay, wuxuu noo cadeeyey miraha ka soo baxay inuu yahay ninka ugu wanaagsan ee xaaskiisa la dhaqmo. Khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrukum liahlih ama liahli. Qofka idinkugu wanaagsan waa qofka xaaskiisa u fiican iyo ehelkiisa, aniguna waxaan ahay qofka ehelkayga ugu fiican, u leeyahy nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Ayadoo sidaasi jirto, haddana waxaa imaanayay in oo mathalanba ay wadahadal uu dhex maro nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo xaasaskiisa, oo marmar xaasaska ay ama ka xanaajiyaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam ama ay xanaaqaan, maadaama oo nebiga laga baranayo axkaam fara badan in ay noloshaasi gurigiisa ka dhex dhacdo wax muhiima ayay ahayd. Haddana waxaasi waxay ahaayeen waxyaale oo aad iyo aad u naadira, aad iyo aad u yar, laakiin asxaabta rasuulka ayaa wax kasta oo yar iyo wax kasta oo badanba noo soo guuriyey si aan u ogaano oo aan ugu dhaqanno, oo markii khilaaf guryaheenna uu ka dhaco aan u fahano qaabkii uu nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu xalli jiray. Haddaba khilaafkaas markii uu guryihiisa nabiga uu ka dhaco, nabigu caleyhi salaatu wasalaam qaabo fara badan uu ku xalli jiray oo ummadiisu ay tahay inay kaga daysadaan. Waxaa ka mid ahaa qaababka nebigu haddii khilaaf uu dhaco uu wax ku xalli jiray waxa la yidhaahdo alibtisaama, yacni dhoolla caddayn iyo kaftan ayuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam marar fara badan wixii khilaafahoo yimaada uu ku xalinayay, taasoo na tusinaysa maantay khilaaf marka uu dhex maro ninka iyo xaaskiisa ee la isqabsado ee maaragta wax ay yimaadaan, haddii labadooda mid ka mida uu tanaasulo oo shaydaanka uu iska naaro oo uu naftiisa la dagaalamo oo uu ku sifoobo dadkii caradooda qarinayay ee Ilaahay uu ammaanay rasuulkuna uu ammaanay ee uu dhoolla caddeeyo, waxaa laga yaabaa meeshaas inuu ku dhammeeyo ama uu ku joojiyo ama uu ku hakiyo khilaaf. Haddii ay sii wada hadli lahaayeen asagiyo xaaskiisu, daba dheeraa lahaa, culusaa lahaa, xalkiisu uu yaraa lahaa oo ay gaari lahayd meelo kale. Waxaan soo qaadanaynaa xadiid nabiga caleyhi salaatu wasalaam axaadiidtiisii ka mid ah. Caaisha waxay leedahay xadiidkan Bukhaariga ah, nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyadoo la hadlaysa: Rasuulka Ilaahay ow, ka waran haddii aad degtid meel waadiya ama tog ah aad degtid ee geeda ay ku yaalaan, geedahaas qeyb ka mida la daaqay, qeyb ka midana aan la daaqin, fii ayiha kunta turiicu baciiraka, kee geedahaas daaji laheed ratigaaga ama xoolaha aa wadatid, ma midka la daaqay oo la cunay mase midka cosobka ahoo cidina taaban? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fi ladii lam turtac minha, kan aan la daaqin oo cosobka ahoo aan la taabanoo cusub, kaasaan daaji lahaa xoolahayga. Caaisha markaas waxay uga jeedaa, waxay rabtaa inay ka hadasho iyadu inay tahay gabadha kaliya oo bikaarada ah ee nebigu uu guursaday caleyhi salaatu wasalaam, fadligeeda ayay rabtaa inay muujiso. Waa Imaamu Ibnu Xajar Alcasqalaani xadiidkan markuu sharxayo, Caaisha balaaqadeeda iyo fasaaxadeeda iyo qaabka ay ku cabiraysay waxa ay rabto inay nafteeda uga hadasho ayaa xadiidku tusinaya huleey. Riwaayo kale marka waxay ku dartay fa ana hiya, riwaayo Imaam Albayhaqi uu Sunan Alkubra kusoo saarayo, fa ana hiya, geedkaas aan la daaqin horay loo soo arag aniga way leedahay, oo anigu xaasaska kale waa ka duwanahoo aniga hortaa cid i guursatay ma jirto.
Riwaayo kale maaragtay oo kutubta siirada iyo ku taala, waxa ay Caaisha leedahay oo uu Ibnu Sacad oo kale kitaabkiisa Dabaqaatulkubra ku soo warinayo, Caaisha waxay leedahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mida ii yimid. Markaasuu nabigu yiri, waxaan ku eriyey tiri, ayna kunta mundu lyowm, rasuulka ilaahi oo maanta o dhan xaggee jirtay? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Xumayraa, kuntu cinda Ummi Salama, waxaan joogay midaan casay, waxaan joogay Umu Salamo agteeda ayaan joogay. Xumayra waa xamraa oo la tasqiiriya luqadda carabiga. Marka Umu Salamo agteeda ayaan jooga. Markaas ayaan waxaan eriyay tiri, maa tashbacu min Ummi Salama, adiga Umu Salama kama dharagtid miya? Ha, markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam dhoolla caddeeyey. Markaas ayaan waxaan ku eriyey tiri, yaa rasuul Allah, alaa tukhbirunii cank, rasuulka ilaahay miyaada iskaga kay sheekaynayn? Low annaka nasalta bicudwatayn ixdaahumaa lam turc walukhraa qad ruciyat. Laba tog haddii aad yani aada degtid, midoodna la daaqay midna aan la daaqin, ayuhumaa kunta tarca, kee aad daaqi laheed yani xoolaha ku sii daysa laheed? Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, allatii lam turc, midda aan cidna la daaqin taasaan daajisa lahaa. Markaasay waxay tiri Caaisho, fa ana lastu ka axadin min nisaa'ik, anu dumarkaaga kale lama mid ihi, kullu imra'atin min nisaa'ik qad kaanat cinda rajulin hayrii, cinda rajul. Waxay leedahay mid kastoo ka mid ah xaasaskaaga nin ayay maaragtay soo martay, hayrii, markii aniga layga reebo. Markaas Caaisha waxay leedahay, fatabasama rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay waa dhoolla caddeey. Haddaba qisada xadiidka uga dan leenahay waxa weeye, xadiidkan macnaha su'aala ka dhalanaysa oo tusinaysa gabadha xaaska ah sida ay ninkeeda ugu dadaalayso ama ay ugu hinaasayso, ugu masayrayso, u jeceshahay inay ayadu ay hesho. Laakiin ragga qayb ka mida su'aalahan oo kale markii ay ku yimaadaan oo xaasaskii isla qabay mid ka mid ihi ay ayadu isku ammaanto, ay wanaageeda ay sheegto, waxaa laga yaabaa nimanka qayb ka mid ihi inay u arkaan in arrimihiisii qaaska ahaa la farageliyey, inay arrinta weyneeyaan, in khilaaf ay abuuraan, inay dood keenaan, inay isdifaacaan, in muran ka dhasho, in halkaas xaaladdu adkaato, la isqabqabsado, kabacdi warku uu sii bato, cirka laysla aada ayaa dhici karta. Laakiin nabigeenu calayhi salaatu wasalaam arrintii oo dhanba wuxuu ku xaliyey dhoolla cadayn labadii jeerba. Markii labadii jeerba Sayida Caaisha ay nafteeda ka hadashay, nabigu waa iska dhoolla caday calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa warkiiba halkaas ku soo xirma. U fiirso marka waxyaala fara badanoo waxaa jira haddii gabdhihii maadaama raggooda ay jecel yihiin, ninkaba xaaskiisa haddii cid kale soo aado wuxuu dareemi lahaa oo kale gabadhii dareemaysa. Marka hadday dumarkii xeeladaystaan inay naftooda ka hadlaan, inay kiiradooda iyo hinaasaha ay ninkooda u qabaan ay muujiyaan, waa inaadan arrintii weyneyn, waa inaadan mushkilad abuurin, waa inaadan dhibkii yacni keenin, waa inaadan meesha dagaal adigu aadan soo gelin ee aad yacni isdejisaa. Hawshaas waa soo gabagababaysaa. Qodobka labaad waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku xali jiray markii xaaladahaasoo kale ay yimaadaan, waxa weeye attaqaadi, iska indhatir, inuu iska indhatiro mararka qaarkood waxyaala fara badan. Waxaa jira waxyaala fara badan oo haddii aad iska indhatirin ee aad dabageshid ee aad ka jawaabtid ee aad raacraacdid ee aad maaragtay aad tirahdid maxaasaan loo yeelay, maxaasaa ii tiri, maxaasaa iigu yeeli weysay, maxaa maalinkaasaa iigu fiirisay, waxyaala fara badanoo haddii aad tiraahdid yacni cakirmaysa noloshu, la isqabsanayo, goradda la isla gelayo. Marka waxaa laga rabaa ninka ragga ah iyo labadaba xaaskiiba in ay iska indhatiraan waxyaalo fara badan oo wixii mar ay daruuri tahay in lagu xisaabtamo lagu xisaabtamo, laakiin inta fara badan qof kasta ah uu samro. Maxaa yeelay kan samraya iyo kan loo samraya labadaba farxadooda ku jirta in la iska indhatiro waxyaalo fara badan. Marka xadiid uu warinaya Anas bin Malik, Allah ka raali noqda, ayaa wuxuu lehay nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa xaasas, 9 xaasuu lahaa. Marka waxaa dhalanaysa habeenba mid inuu la joogo, uu marka midii caawa uu la joogay 9 habeen kabacdi ayay nabiga arkaysa caleyhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa xaasaska nabiga iyagoo ku raaliya si ay nabiga ugu yaraan wejigiisa u arkaan iyo fadhigiisa, ayay midda habeenkaas uu la joogo nabigu uu leeyahay habeenkaas ayay fiidka hore gurigeeda iskugu imaanayeen si ay nabiga u arkaan caleyhi salaatu wasalaam. Marka raalliyana iskugu ahaayeen, ninka lama ogola xaasaskiisao dhan hal guri inuu iskugu keeno oo uu ku qasbo, laakiin ayagaa fadhigan iyo kulankan ku raalli ahaa.
Marka Caaisha habeenkeedii ayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam u yimid xaasaskiisii. Markaas ayaa gabadhii maaragtay Zaynabe aheyd ayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam gacanta u soo taagay. Markii Zaynabe gacanta nabigu u soo taagay caleyhi salaatu wasalaam, ayay Sayida Caaisha waxay ku tiri: "Haadihi Zaynab, gabadhaani waa Zaynaba." Markaas ayaa nabigu gacantiisa ka hakista caleyhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa waxaa hadal dhex maray ilaa ay isku kululaadeen Sayida Caaisha iyo Zaynaba, ayagoo labadoodii isku qaylinaya ayaa oo ilaa Caaisha u laheyd caaway miiltada oo yani nabigu ku soo aadanaa iyo Zaynabo oo nabigu gacantiisa ku soo taagay. Marka ayagoo labadoodii kor iskugu qaaday codka ayaa salaadii la aqimay, ilaa guriga nabigu caleyhi salaatu wasalaam ee Caaisho masaajidka ku dheganaa. Markii salaadii la aqimay ayaa Sayid Abubakar ku soo baxay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, codkoodiina waa uu maqlay. Markaas wuxuu ku yidhi: "Ukhruj yaa rasuula Allah ila asalaa, rasuulka Ilaahayow salaada u soo bax, waxthu fii afwaahihina turaab, yani afafkoodana ciid oga shub, yani qayladooda iyo doodooda ka soo tag." Maxaa yeele gabadhiisiya ku jirto waxa markaas qaylinaya oo Caaisha. Marka ayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu salaadii soo aaday isagoon ka jawaabin arrintaas. Markaas ayaa Caaisha waxay ku tiri, waxay tiri: "Hadda ayaa nabigu salaada soo dhammaysanayaa, haddii uu soo dhammaystana Abubakara imaan doona, markaasuu waxaas waxaas igu samay doona." Oo waxay leedahay aabahay Abubakar Sidiiq maadaama u maqlay inaan nabiga oo goob joog ah aan qayliyo oo kor u qaaday codkayga, talo igu dhigi doona aabba caaway, ay leedahay, waa ka sii xishoonaysaa. Marka nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu salaadiisii soo dhammaystay ayaa Sayid Abubakar Sidiiq radiallahu canhu uu ku soo baxay. Markaasuu hadal adag ku yiri oo uu kabacdina yiri: "Atasnaciina haada, ma waxaanaad samaynaysaa, dhaqanka noocaasa miyaa la imaanaysaa?" ayuu ku yiri. Marka nabigu caleyhi salaatu wasalaam muxuu Zaynabo gacanta ula aaday? Maadaama uusan habeenkeedii aysa ahayn oo gacanta ugu soo taagay. Gacan ku soo taagiddan hadda wax kale iyo damac kale iyo ma ahan. Waxay culammada qeyb ka mida leeyihiin gacanta ku soo taagidda uu nabigu ku soo taagay caleyhi salaatu wasalaam laba maada mid weeye. Guryuhu waayahaas faynuus ma lahayn, inuu nabigu Caaishaba mooday oo gacanta saa ugu soo taago mugdi ay ahayd, ama maahane gacanta oo qofka la taabsiiyo ama la salaamaahay wax caadiyahoo la yaqaano ay ahayd. Marka wax dhiba kama jirin, laakiin Sayida Caaisho khiiradeedii iyo hinaasadeeda ayay muujisay, markaasay hadalkan tiri. Marka wax dhiba oo qalada hadda meeshaas kama jirina la leeyahay. Ujeedku marka xadiidkan u soo qaadana waxa weeye, nabigu caleyhi salaatu wasalaam markii hadalkaas Caaisha ay tiri arrintii ma dabagelin, maanaa saa ileedahay iyo xaaskayga miyaana taaba karin iyo maxaad u buuqdaa iyo maadan xishoonayn iyo, nabigu caleyhi salaatu wasalaam ma dhihin, shib uu ka yiri sala allahu calayhi wasalam. Arrintii wuxuu ku xaliyay nabigu aamus. Weliba xaaladaas waxaa soo galay Sayid Abubakar Sidiiq ayaa soo galay oo arrintii xataa Caaisho canaantii ay u baahneed isaga ayaa canaantay. Riwaayo kale waxay leedahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa weliba uu maqlay Sayid Abubakar Sidiiq ayadoo nabiga codka ugu qaaday maalin kale kor ugu qaaday oo leh weliba: "Wallaahi laqad calimtu ana Caliyan axabu ilayka min abi." Rasuulka Ilaahay, waxaan ogaaday, ilahan ku dhaartee, in aad Cali ka jeceshahay aabbahay. Markaas Sayid Abubakar inta maqlay oo soo galay, marka Caaisha saas leedahay, ayuu gacanta inta u qaado dharbaaxo ku dhiftay, waa gabadhiisii, oo wuxuu yidhi: "Yabnata fulaan, hebel gabadhiisiyey, araaki tarfaciina sawtaki calaa rasuulillahi sala allah alay wasalam, waxaan ku arkaa inaa codkaaga rasuulka kor ugu qaadaysid." Hadda Ilaahayna qur-aanka ayuu ku diiday codka oo nabiga kor loogu qaado. Markaas ayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam gacanta Abubakar Sidiiq ka qabtay oo uu asagoo weliba xanaaqsan uu nabigu gacanta ka qabtay. Markii oo Sayid Abubakar Sidiiq asagoo xanaaqsan uu iska baxay ayuu nabigu Caaisha wuxuu ku yidhi: "Yaa Caaisha, kayfa ra'aytinii anqadtuki min arajul?" Caaisha, ka waran, sidee ii aragtay? Ninka waan kaa badbaadiyey, macnaha wuu ku sii dharbaaxi lahaa. Kabacdi Sayida Caaisha iyo nabigu waa isfahmeen. Sayid Abubakar Sidiiqna wuxuu soo laabtay ayagoo nabigii Caaisha isla faraxsan oo sheekaysanaya. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Adkhilaanii fi silm kama adkhaltumanii fi lxarb." Rasuulka Ilaahayow, heshiiskiinana igu soo daro, idhex geliya sidii aad dagaalkiiniiba iisoo geliseen. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qad facalnaa, waa yeelnay." Marka ujeedku waxa weeye, xadiidkan waxaan kala soo dhex baxaynaa nabigu calayhi salaatu wasalaam arrintii waa uu dejiyey. Xadiidkii Caaisha iyo ay gabadhi murmayeen, nabigu waa aamusay, waa iska indha tiray, shib ayuu yiri. Midda kale, arrintii waxaa soo dhex galay Sayid Abubakar Sidiiq kan iyo qeybtii hore xadiidka hore intaba Sida Abubakar Sidiiq ayaa soo gala oo gacan qeyb saddexaada oo arrintii dejiyey. Marka waxaa laga yaabaa yani nolosha kale dadka markaan u bandhigno arrimahaasoo kale markay yimaadaan, haddii la isla sii doodo, la isla sii qayliyo, khilaafku cerka maro, in arrintu ay fogaato. Marka iska indhatiriddu waa wax muhiima. Adilada Qur-aanka iyo sunnada oo soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaala fara badan iska indhatiro qaladaada waxa weeye waa ay badan tahay. Waxaa ka mid a mar haddii aysa ahayn wuxuu xuquuqda Ilaahay oo qofku dembi Ilaahay uu ka gelaya aysa ahayn, waxa weye qofku inuu iska indhatiro qaladaadka qayb ka mida muhim weeye. Waxaa ka mid a suuratu Taxriim, nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu sheeko ku siraystay xaasaskiisa qayb ka mid ah ee ay sirtii faafiyeen, ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay uu u sheegay arrintii wixii dhacday, wixii dhacay oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu Ilahay u sheegay. Markii uu Alla ogeysiiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ayaa nebigu xaasaskii uu arinta qaladkan sameeyey uu nebigu arinta u sheego, carafa bacdahu wa acrada can bacd, yacni qayb ka mid ah ayuu nebigu uu ogeysiyo, yiri maxaa saa u samayday, qaybna nebigu waa ka jeesta. Ufiirso, carafa bacdahu, waid asara annabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiitha, markii nebigu xaasaskiisa qayb ka mida uu war ku siraystay, falamaa naba'at bih, markii warkii ay khabartay xaaskaasi, wa adharahu allahu calayhi, nebigana Ilaahay uu daalacsiiyey oo warkii Alla uu ogeysiiyey waxa dhacay, carafa bacdahu, nebigu warkii qayb ka mida ayuu ogeysiiyey oo u sheegay qaladka gabadhaas ay gashay ama gabdhahaasi, wa acrada can bacd, qaybna waa kasii jeesto, nebigu wixii oo dhan uma wada sheegin. Qiso weeye. Marka u fiirso ayaddan waxay na tusinaysaa in ay fiican tahay qofku wax kasta in uusan xisaabin, xaaska wax kasta uusan u xisaabin, waxaa maxaa u samaysay, tan maxaa u samaysay, maxaasaa ii tiri, maxaa ayadiina gabadhiina sidoo kale weeye. Sayidina Anas binu Malik, khadimkii rasuulka ee 10kii sano Madiine uu joogay nabiga u adeegaya, isagoo wiil yara la siiyey ilaa uu nabiga caleyhi salaatu wasalaam godka wax ka geliyana uu u adeegayay, wuxuu leeyahy rasuulka caleyhi salaatu wasalaam 10 sano ayaan u adeegay oo u shaqeeyey, weligiis ima caayin, wax aan sameeyena yani ofna ima dhihin, wax aan sameeyena maxaa u samayda ma dhihin, wax aanan samayna maxaa u samey weyda ima dhihin leeyahay. Marka u fiirso, yacni nebiga caleyhi salaatu wasalaam dulqaadkiisa iyo wanaagiisa ay ku tusinaysaa. Ninka raggana sidaasoo kale loo baahan yahay inuusan wax kasta xisaabin, su-aal uusan la taagnaan maxaasaan loo yeeli waayey. Rag xataa noloshii hoose inay wax kasto, tilaabo kasta iyo neef kasta gabadha u xisaabaan aa dhici karta. Taas ikhyaarnimo iyo wanaag kama mid ahan. Imaamu Ghazali kitaabkiisa Ixyaha wuxuu kusoo qaadanayaa asagoo ka sheekeynaya gabar oo yani acraabiyadaheed ayaa waxaa la weydiiyey ninkaagii ka waran, ka waran ninkaaga siduu yahay. Markaas ammaanaysa waxay leedahay: wallaahi laqad kaana daxuukan idaa walaj, sikiitan idaa kharaj, aakilan maa wajad, hayra saa'ilin camaa faqad. Ilaah baan ku dhaartay, ninkaygu wuxuu ahaa nin markii uu guriga soo galaya faraxsan, qoslaya, habi ah, xaaskiisa bashaashnimo ula imaanaya. Ragga qayb ka midana markay guriga soo galaan ayagoo moodid in balaaya kusoo degtay, qayb ka mida derbiga albaabka haraati kusoo furaan, qayb ka mida ay carag kusoo galaan, wejiga aan ka eegi karin, karaahiya ka muuqatay soo galaan. Saas ma ahan akhyaarnimadka. Marka waxay leedahay ninkaygu guriga markuu soo galayo mid qosol badan u ahaa, haddana markuu baxaya nin aamusan u ahayoo banaankii hadda nin iska faqfaqlaho, iska qaylo badan oo akhlaaq daran ma ahayn, yacni haybad ayuu ku baxayay. Xaaskiisa inta uu la joogana farxad iyo qosol kula jooga, wuxuu uu helowna cuni jiray, wuxuu u waayana ma weydii jirin. Laakiin ragga qayb ka mid waxaa la dhici karta inay kumi iyo taano kasta iyo xagaa waxgeydiyo maantao dhan nolosha ay ku ciriyaan gabadhii. Usluubka ama qaabka saddexaad ee nabigu uu wax ku xali jiray waxaa ka mid ah usluub alxiwaar waaliqnaac, yacni wada hadal iyo isfahansiin, in wax uu nabigu calayhi salaatu wasalaam wixii ay la tabanaya markaas ay asaga iyo xaasaskiisu ay isfahmaan. Maxaa yeelay wada hadal la-aantu waa khatar, waa halis weyn. Haddii aan la wada hadlin cudur ka weyn ma jiro. Markii ama amarku taagleyn ay soo baxdo oo ninku mar kastaba tilaabo kasta uu asagu fuliyo, asagu amarka u geysto, saan yeel, saan ha yeelin, maxaa halkan hadayin, xaggan day, markaas bax, markaan ka dhac, yacni wax kastaba uu amarka kaliya fuliyo oo yeel iyo ha yeelin kaliya uu ku socdo, ama gabadhii lafteedaba ay tahay mid noocaasa oo amar kaliya ay wado, waxaasi ma fiicna. Waxaa waleeraa wada fahanka, isfahansiinta, haddii qalad jiro in la saxo. Taas xataa waxa weye caruurtii hadhow baranayo in maaragtay yacni Xoriyat lqowl, in qofba qofkiis uu cabiri karo, gabadhii inay fikirkeeda soo jeedi karto, inay ku weydii karto wixii ay tabanayso, inay ku dhihi karto maxaasaa igu gashay ama maxaasaa u yeeshay. Yani xoriyad in la helo weeye oo qofka u hadli karo, ee aadan adigu lakal amru wanahyu kaliya aadan noqon. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu samay jiray, marar badanna uu sameeyey, inuu xaasaskiisa wixii oo markaas ay tabanayaan uu kala wada hadlo oo maaragtay uu fahansiiyo, uu ka man cududaarto. Maalan ba tusaale waxaan u soo qaadanayna gabadhii xaaskiisa nabiga ahayd calayhi salaatu wasalaam ee Safiya bintu Xuyayi la dhihi jiray. Sida la ogyahay, aabaheed Xuyay binu Akhtab wuxuu ahaa nimankii reer Bani Nadiir, yahuuddii la dhihi jiray, ee nabiga aada ugu kacsanaa, ee intaasoo jeer isku dayey inuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam xataa shirqooloo dilo. Qoladiisiina ee nabigu ammaan siiyey, uu nabigu dastuur u qoray, uu nabigu yiri Madiine wax uga noolaada, amnigiina hala sugo, aan iskaashana uu yirina, ay hagardaamo iyo shirqool iyo dhibaato ka bixi waayeen. Markii dambena dagaal ayagiyo muslimiinta uu dhex maro laga guuleystay, aabaheedna uu dhintay, oo dadkaasna waxaa ku jira aabaheed iyo ninkeedii iyo walaalkeed intaba. Marka gabadhaas aakhirkii iyadoo madaxa waatay inta la soo qabtay, kabacdina nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu ka ilaalishay addoonnimadkii ee uu xoreeyey, maadaama gabar nin oo madaxa uu dhalay. Haddana nabigu caleyhi salaatu wasalaam xataa ikhtiyaar uu siiyo, yiri haddaad rabtid diinkaaga waad haysan kartaa, kuguma qasbayno. Haddii aad maaragta dooratid Ilaahay iyo rasuulkiisa oo diinta islaamka gashidna, yacni anaaba xaas kaa dhiganaya. Markaas ayay dooratay islaamkii gabadhaas. Marka waxay leedahay, markii hore nabiga caleyhi salaatu wasalaam cid aan ka necba ma jirin, cid aan ka necba ma jirin, maadaama qabiilkaygii iyo asaga uu dagaal dhex maray, ilaa yahuuday ka soo jeeda asalkeedii. Laakiin nabigu caleyhi salaatu wasalaam waa iga cududartay, wuxuu ifahansiiyey in aabaheed qaladka lahaa oo intaasoo jeer nabadgelyadii jabiyey, heshiiskii jabiyey, xataa carabtii uu soo abaabulay Madiino go-doono badan in la geliyey, weeraro lagu soo qaado uu isagu soo abaabulay. Wixii o dhan xaqiiqada nabiga u sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkaas waxay leedahay, intaasoo jeera nabiga ii cududaartay ilaa aan gaaray tiri cid iga jecel nabiga, cid aan ka jecelhay ina aysan jirin. Marka nabigu caleyhi salaatu wasalaam amarku taagle wax la yidhaahdo iyo midna awood midna ma u sheeganayn xaasaskiisa, waxbuu fahansiinayey, wixii qaldan uu fahansiinayey. Gabadhaas waxay gaartay nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu xanuunsaday ee uu xanuunka u dhimanayay inay tiri xataa, rasuulka Ilaahay, waxaan jeclaaday xanuunka adiga ku haya inuu hadduu aniga iqaba lahaa. Ee xaasaska nabiga xataa caleyhi salaatu wasalaam hoos iska wada qanjaruufteen oo yidhaahdeen warkeeda ayagoo xoogaa dhalilaya, oo nabigu yiri caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay waa ogyahay inay run sheegayso, oo jacayl ay nabiga u qabto caleyhi salaatu wasalaam arrintaas ay tahay. Waxaa ka mid ahaa qaababkii nabigu uu isticmaalayay fahansiinta iyo maaragtay oo xaasaskiisa wadahadalka iyo fahansiinta uu la gelayay markii wax la saxayo. Caaisha xadiid saxiixa ay warinaysa waxay leedahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaan safar ku jirnay. Safarkaas aan ku jirnana waxay leedahay, rati ayaa anigu lahaa oo nabigu uu yani awrtii uu siiyey ah. Ratigaasna maaragtay rati fiican oo dheere ayuu ahaa. Dhanka kalena nabiga caleyhi salaatu wasalaam ratiga uu u rari jiray gabadha leeraa Safiyo wuxuu ahaa rati aan socod dheerayn. Marka ratigii alaabta aan anigu safarka markaas watana waxay leedahay alaab fududay ahayd, tan Safiyana, Safiya bintu Xuyay, alaab culusay ahayd. Markaas ayaa markii aan dadkii ka harnay, nabigu caleyhi salaatu wasalaam waxay leedahay ratigayga alaabtiisii wuxuu yihi kan Safiya hala saaro, kii alaabtii Safiyana ratigayga hala saaro. Marka ilaa awrta nabiga iskale caleyhi salaatu wasalaam, gaadiidka markasta nabiga iskale, mar kastana sidii maslaxadu ku jirto ayuu fiirinaya nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkaas waxay leedahay, marka ay sidaas uu nabigu uu sameeyey ee alaabtii loo kala bedelay sida ratiga socodka dheer alaabta badan loo saaro, ayaa Caaisha xoogaa masayr uu taabto, alaabteedii ratiga kale la saaray. Markaas waxay tiri, yaa la cibaadillaah, halabatnaa hadihi alyahuudiyatu calaa rasuulillah. War yaa badan addoommaha Ilaahay ow, yacni gabadhan yahuudiyadda ah ayaa rasuulka Ilaahay nooga adkaatay. Markaasaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam kuma xanaaqin, ma haydaarin, ma canaanin. Wuxuu yidhi, yaa umma Cabdillaah, ina mataacaki kaana fiihi khaf wa kaana mataacu Safiyata fiihi thiqal. Adiga alaabtaada waa fududahay, tan Safiyana way culus tahay. Marka maadaama uu nala daahaya ratigeedu, waan kala wareejiyo, kaagii ayaan keeda saaray si aana u daahin. Markaase Caaisha waxay leedahay, iyadoo xoogaa hinaasihii ku sii jiro, waxay leedahay, miyaadan sheeganayn inaad nebiga Ilaahay tahay? Markaasuu nabigu dhoola caday caleyhi salaatu wasalaam.
Markaasuu wuxuu ku yidhi, awa fii shakin anti yaa Umma Cabdillah, miyaa shaki kaaga jira adigu Umu Cabdillah, Caaisha weye. Markaas waxay ku tiri, hadda rasuulka Ilaahay maadaama aad sheeganaysa maxaad cadaalad u samey weyde? Markay sidaas ay tiri ayaa Sayid Abubakr Sidiiq maqlay, waa uu soo aaday, markaasuu dharbaxa Caaisha oo gabadhiisii. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mahlan yaa Ababakrin, Abubakar ukaadi yiri, ka joog arrintaas. Miyaada markaas? Markaasuu Sayid Abubakr wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, amaa samicat maa qaalat, miyaada maqlin waxa ay leedahay, adigay ku leedahay ma cadaalad samaysid? Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina alghayra laa tubsiru asfala alwaadi min aclaahu. Gabadha oo mar haddii hinaasa ay qabtaan oo masayrto, yani waadiga hoostiisa iyo korkiisa ma kala, yani waxba ma kala arkayso, uu nabigu le alayhi salaatu wasalaam, waa u cududaaraya. Marka u fiirsa, Caaisha nabigu waa fahansiiya dhacdada oo ma dhihin anaa awrtan iska leh, mid bataan doonaan saaraya iyo anigaasaan raba yeelaya iyo ha faragelin. Odayaasha qayb ka mida waa isticmaalaan, aniga ma faragasho kartaan iyo inta soo istaago awood adeegsada. Laakiin nabigu caleyhi salaatu wasalaam saas ma sameyna. Wuxuu yidhi, maya Caaishay, saanaan u doortay, saanaan sameeyey, taas ayaa maaragtay samey. Waxaa ka mid ahaa wadahadalka uu nabigu caleyhi salaatu wasalaam xaasaskiisa ku qancinayay oo wax fahamsiinayey ee uusan amarku taaglaynayn ee uu maaragtay markii wax yar dhacaan uu wax fahamsiinaya. Waxaa ka mid ahaa Caaisha waxaa leedahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo annaga habeen habeenada ka mida ayaa waxay leedahay ayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam agteyda ka tegay ay leedahay. Markaas nabigu uu baxay ayaan hinaasay tiri. Markaasuu nabigu wuxuu dareemay wejigayga waxa ku sugan. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa laki yaa Caaishatu akirt, Caaisha maxaa kugu dhaca, miyaa hinaasta? Markaas waxay ku tiri, wamaa li laa yagaaru mithli calaa mithlik, rasuulka Ilaahay anigoo kale muxuu adigoo kale kugu hinaasi waaye, yani miyaan adiga ku quuraa yani? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo wax fahansiinaya, qad jaaaki shaytaanuki, waxaa kuu yimid, aqad jaaaki shaytaanuki, ma shaydaankaagiyaa kuu yimid? Markaase waxay tiri, yaa rasuul Allah, awa maciya shaytaan, rasuulka ilahi ma shaydaan ani micigayga ah? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nacam haa. Markaasay tiri, wamaca kulli insaan, qof kastana shaydaan mala jiraa? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nacam haa. Markaas ayay ku tiri, wamacaka yaa rasuul Allah, adigana shaydaan ma kula jiraa? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa xadiid saxiix Muslim, nacam walaakin Rabbii acaananii calayhi xataa aslama, rabbigayga ayaa iigu kaalmeeyey, aniga waa ila jira, xataa rabbigayga ayaa iigu kaalmeeyey ilaa uu islaamay, xataa aslama ama xataa aslamu, ilaa aan ka nabadgalay. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu fahansiinayey, waxbuu u sheegayey, amarku taagleyn iyo awood midna ma isticmaaleen sala allahu caleyhi wasalam. Waxaa ka mid ah qaababka uu nabigu caleyhi salaatu wasalaam khilaafka u xalinayay ee xaasaskiisa uu kula hadlayay, waxaa la yidhahda usluub alcidha watadkiir, yacni wacdiga iyo waanada, qofki in la wacdiyo, Ilaahay la xusiisiyo, khayrka loo sheego. Maxaa yeelay Ilaahay ana leh, quu anfusakum waahlikum naara, ahelkaagana waxaa ka mid ah xaaskaagi. Marka inaa xaaskaagi wacdisid oo adigu warajulu raacin fii ahli, mas-uul maadaama uu ninka ka yahay, inuu wacdiyo oo wixii xumaantii ka reebo, hadday xan gasho, hadday dembi gasho, haddii dooda timaado, inuu Ilaahay xusuusiyo. Tusaale waxaan soo qaadananaa Sayida Caaisha maalin maalmaha ka mid ah waa tii gabadhi kaloo xaaska Safiya wax ka sheegtoo tiri, xasbuka min Safiyata kada wa kada, Safiya waxaa kaaga filan inay saas iyo saas tahay. Markaasaa nabigu calayhi salaat, oo markaas waa gaaban tahay leedahay, markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laqad qulti kalimatan low musijat bimaai lbaxri lamazajathu, waxaa tiri hadal haddii lagu daro biyaha badda bedeli kara. Yacni haddii laga soo qaado hadalkaas inuu ur yeelanayo biyaha badda o dhan, culamada qayb ka mid a candhuufta oo qofka hadalkaas ku hadloo kale ur aanan dareemi karan leh, oo haddii caadi loo muujiyo biyaha bedeli lahaa, xanka xumidiisa nabigu ka hadla calayhi salaatu wasalaam, wuu ka joojiyey. Riwaaya waxay leedahay Caaisho, waxakaytu lahu insaana, qof ayaa uga sheekay xikaayada qofkii ood hadalkiisii jishid ama ficilkiisii ama hadalkiisii inaad qofkii iska dhigdhigtid oo aada jishid wey markaas oo koobiyeysid. Qof ayaa nabiga uga sheekeeyo hadalkiisa ama ficilkiisa u jilay. Markaasaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, maa uxibu anii xakaytu insaana wa ana lii kada wa kada, ma jecli qof inaan jilo oo hadalkiisi koobiyeeyo oo hadalkiisii dhaajiyo, ficilkiisii jilo oo waxaas iyo waxaas la isiiyo. Waxaa moodaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xilliga maanta aan taagannahay in uu ka sheekaynayo oo maanta lacag lagu qaadanayo in qofkii la dhaajiyo, In qofkii la koobiyeeyo, codkiisa la isku ekaysiiyo, dadkii la dulmiyo, coduusan lahayn loo saaro, qaabka maanta wax loo jilayo inuu nabigu ka hadlaya maanta alayhi salatu wasalam. Marka wuxuu leeyahay intaasoo lacaga in la isiiyo dadka haddana aan jilo dhaajiyo raalli kuma ihi uu leeyahay. Marka xadiidkan u fiirso, nabigu calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisi waa ka celinaya dembigii, waa wacdinaya, Ilaahay ayuu xusiisinaya. Sidaasaa looga baahan yahay ninka raggana inuu xaaskiisii wacdiyo. Wacdiga markaas la iswacdinayana inuu bilxikmati walmawcidati alxasana uu yahay, caqli aad ku dartid, maqaamka iyo waqtiga fiirisid, waxa ay gabar kasta xaaskaaga waa taqaanaaha, waxa ay ku wacdisamayso iyo qaabka ay u wacdisamayso inaad fahansiidid ayaa loo baahan yahay. Marka dhankaasaa la rabaa ninku inuu ka maro waddada iyo qaabka aa u maraysidna adiga ayaa la rabaa inaad dooratid. Markaas gabadha muuminadana haddii la wacdiyo, Ilaahay la xusiisiyo, ayada laftigeedana in aysan iskala weynaan oo dhihin maanaha waxaas leedahay, maanaha hadalka igu celinaysa. Waxaa ka mid ah qaababka oo maaragtay wax lagu khilaafka lagu xaliya, mararka qaabka qaarkood in la canaanto qofkii waa xaq weeye, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa sameeyey. Caaishoo kale mar ay Sayida Khadiija wax ka sheegtay, nabigu caleyhi salaatu wasalaam waa tay lahayd hal bil ayuu nabigu uu ii muujinayay inaan qalad weyn galay, ilaa aan erey tiri weligeed wax ka sheegay. Maxaa yeelay nabigu caleyhi salaatu wasalaam Khadiija inuu jeclaa kaliya maahan. Khadiija waxay ahayd qof islaamka agtiisa ku weyn, taariikhda islaamka ku weyn, halgankii islaamka ka soo qayb qaadatay, dacwadii islaamka ka soo qayb qaadatay, qof miisaan weyn islaamka kule. Ilaa waqtiga ay dhimatay nabigu caleyhi salaatu wasalaam sanadkaas caamul xusni loo bixiyey. Nabiguna sababahaas qayb ka mida uu sheego in markii dadku ku kufriyeen ay rumaysay, in ay maaragta hantideedii ku bixisay, in Ilaahay owlaad ka siiyey, in nabiga ay garab istaagtay, Allaha ka raali noqdo. Islaamka dhan ayay xibin muhima u ahayd. Marka qof weyn oo muhiim islaamka u ah ayaa Caaisha markaas taabatay, uu nabigu u muujiyey inay qalad arrintaas tahay. Markaasaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam si aysa arrintaas ugu laaban Sayida Caaisha mar dambe uu sameeyey. Marka waa muhim wey. Waxaa ka mid ah qaababka nabigu u xalinaya caleyhi salaatu wasalaam usluubu tarawi watathabut wataxqiiq, qaab yacni in qofku uu hubsado wixii la sheego, inuu qofku hubsado. Wax hubsigu waa muhiim wey. Gabara waxaa laga yaaba ninkeeda in wax looga sheego ee ay habeenkaas kuleetiga ku dhegto ifur tiraahdo, ama nina waxaa laga yaaba xaaskiisa dad daalimiin inay wax uga sheegaan ee markaas uu ama dalqadaha kala duldhaco ama khilaaf iyo dood iyo colaad uu la yimaado. Wax hubso qof walbow, wax hubsigu waa muhim. Waxaa qisada meeshan hadda u daliila ka mid a xadiidkii xadiithul ifki ee beentii la ogaa la faafiyey ee qur-aanku kusoo degay. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam kuma degdegin, waa hubsaday, waana Ilaahay subxaana wa tacaala sida uuna amrayo. Ilaahay subxana wa tacala uuna leeyahay: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Haddii faasiq uu hadal idinla yimaado, hubsada oo warkii caddaysta oo iska ilaaliya, ku degdegnina. Waxaa ka mid a qaababkii nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu ku xalinayay khilaafaadka alqadaa'u alcaadil, yacni garsoorka oo cadaaladda ah. Tusaale haddaan soo qaadano, macnaha ninka waa in labadiisa xaas iyo xaasaskiisa badan hadduu leeyahay waa inuu cadaalad u sameeyo oo uusan midna dulmin, midna uusan u helin, haddii kale cuqdaday keenaysa. Tusaale waxaa ka mid ah xadiidkii saxiixa Sayida Caaisho gurigeeda nabigu jooga caleyhi salaatu wasalaam, martina nabiga u joogto, xaasaskiisa mid ka mid ah ay cunto macaan usoo dhiibtay. Markaa Sayida Caaisha inta hinaasta ay weelkii jebisay. Weelkii markii ay jebisana nabigu caleyhi salaatu wasalaam Caaisho Muuse kululayn, ma uusan u xanaaqin. Martidii wuxuu ku yidhi: khaarat umukum, hooyadiin waa hinaastay. Marka dhaqankii wanaagsanaa ee nabigu caleyhi salaatu wasalaam Caaisha kula dhaqmay, inuusan canaanin, inuusan haydaarin, ayaa Caaisha laftigeedu, Allah ka raali noqdo, ay isgaratay. Markaase waxay ku tiri: rasuulka Ilaahayow, maxaa kafaara gud ah oo aan yani arrintaas uga badbaadi karaa, maadaama weelka gabadha aan jabiyey? Markaasuu nabigu yihi caleyhi salaatu wasalaam: dacaamun bitacaamin wa inaaun biinaa. Cuntadiina cunto in lagu gudo wey, weelkiina weel lagu gudo. Markaas ayuu weelkii fiicnaa ee Sayida Caaisha laheyd uu gabadhii u maga oo nabigu uu siiyey gabadhii weelkeeda la jabiyey, xaaskii la jabiyey. Umu Salama ahayd waa leeraa, Safiya ahayd waa leeraa, intaba riwaayadka waa kusoo arooreen. Marka calaaya kulli xaal, muhimku waxa weeye in oo ninku markii uu xaaskiisa oo ay khilaaf u yimaado, ninka iyo xaaskuba ay caqli isticmaalaan, aysan degdegin. Dhaqankaas aan kasoo sheekayno nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo kuwa aan ka sheekay doonno ay ku xaliyaan oo aan la degdegin. Wax badanaa noo haray oo muxaadaraadka soo socda aan ku taaban doonaa qaabka khilaafaadka loo xaliyo. Intaasaan casharkeena ku koobayna. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.